Musharaxiinta ummadda Soomaaliyeed ee waktigan soo socda ee xilka u taagan intooda badan, madaxweynaha ma ogi, laakiin intooda badan halkan ayay ku qoreen. Madaxweynaha hadda talada haya oo la ii sheegay inuu musharax yahay ma ogi, laakiin intooda kale halkay ku qoran yihiin intooda badan. Talada ka soo baxday oo ku hufan kuna astaysan si saxa in doorasho loo qabto, waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan taageersanahay oon taageerno. Saldhiggeeda ku astaysan ee doorasho xalaala in la qabto ayaan taageeraynaa. Intaas markaan ka imaado, waxay la tahay Maxamed Xasan Xaad oo hadalka noo furay ayaa hadalka nuxurkiisii dhameeyey. Doorka odayaasha marka la leeyahay, muddana nabadoon soo shaqeeyu ahaa oo xog ogaala, baahida jirtana waa og yahay, waayo arag buu u yahay, tuhubka jirana waayo arag buu u yahay. Waxay ila tahay marka inaan un raad raaco maahane, wax uun aanu sheegin ma rabo, meeshaan kama sheegi karo waayo iguma soo dhacsaan. Keliya waxaan rabaa inaan mid caddeeyo. Madaxweynaha xilka hadda haya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan rabaa inaan baaqayga ku caddeeyo aan dirayno halka ka dirayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fursad wuxuu helay aanay soo marin xataa odayaashii kale oo xilka qabto qaar ku wareegta asaga. Fursad aanu helin Xasan Sheikh, aanu helin Sheekh Shariif, aanu helin Cabdullaahi Yuusuf, aanu helin Cabdiqaasim ayuu helay. Oo macnuhu muxuu ahaa? Waataad ogtihiin markii la doortay, ood ogtihiin reer Muqdisho, dadka Muqdisho lagu tilmaamo dadkay yihiin, dadkii u badan yihiin. Waxaan ogaa habeenkaas guri kasta dad soo bannaan baxay oo dabaaldegaya ayaa ku dhafrayo, guryahoodii gaari waayo ku hoyay. Gurigayga shan qof oo dheeraada habeenkaas ku hoyay oo dabaaldeg ee damaashaadaya. Fursaddaas macnaheedu ma ahayn Farmaajo ka fiican yahay dadka, Maxamed Cabdullaahi dadka inuu ka fiican yahay ma ahayn. Baaq la wada dirayay ahaayeen, dadku ay u oomanaayeen. Soomaali waa kala irdhowday, way kala qaxday, way dirirtay, way kala aamin baxday. Baaq Soomaaliyeed oo u baaq hubiyo saldhig u yahay oo ah Soomaaliya isu soo noqda, cudurkii waa dhammaaday ayuu ahaa baaqaas. Asalkiisu saas ah, uurka dadku kuma tashan, uma midaysnayn, laakiin saldhigiisana baaqiisu saas u ah: Soomaaliya cudurkii waa dhammaaday, shakigii waa dhammaaday, isu soo noqda, isu soo ayuu ahaa. Farmaajo ma aanay helin nimankii ka horreeyey, midba si dhib lahu ku yimid meesha oo la ogyahay dagaallaa ka jiray dalka, dhib badanaa la soo maray. Fursad waxay intii ay gaarsiiyeen ayaa bura ku ahayd. Baaqaas Maxamed Cabdullaahi halkiisa inuu ka sii wado, gogoldhig oo u noqdo shakigii ummadda Soomaalida kala galay inuu baxay, oo baaqaas qof kastoo Soomaaliya ka horjeediyo, gobol kastoo Soomaaliyana u jeediyaa laga rabay. Saasaa laga rabay inuu wax dheeraado, dadkii nabadoonnimadiisu bannaanka taalo, dadka saa isugu soo jiidaa laga rabay. Lagama rabin damac dheeraada oo 4-tii sano ka dheeraada oo ku salaysan anaa qoranaa ergada, anaa qoranaa guddiga, anaa qoranaa adigu Ilaahay idankiis inta xildhibaanka. Dadkaan oo dhan kulli qolo kasta waxay og tahay xildhibaan nin aanay rabin iyagu in la qorto, in la rabo magaciisana qoran yahay ay og yihiin. Waa og yihiin madaxweynuhu inuu ogaado dadku inay wax og yihiin, dadku hadda inay og yihiin xataa waxa qoran, dadka qoran inay dadku og yihiin in la ogaado. Waxaa la diidan yahay madaxweynuhu inaad doorashada tartanto lama diidana, inaad soo noqoto lama diidana. Haddii calaf kuu galo, waxaad afkaaga nooga sheegi jirtay calaf baa ii gala, aniga dadaal badan uma marin xataa halkaan inaan imaado, afkiisuu nooga sheegay. Waa laiga dhib badsaday ee calafkayga i keenay iyo nasiibkaygu. Dad badanaa iga dhib badsaday, laakiin nasiibkayga i keenay.
Haddii calafku galo soo noqoto sidii uu odayga iga horreeyey sheegay, madaxweyne waa lagula shaqaynaa, gacmaha lagugu qaadanaa sidii horeba lagugu qaatay. Laakiin dadkii Soomaaliyeed oo saas kugu sacbiyey, oo saas kugu xabada riday, oo habeenkii guryahoodii ka dhaxay si ay kugu qiiroodeen, oo haldhigoodu noqday Farmaajo iigey haldhigu noqday, ha ugu bedelin wax aanay rabin, sheeko aan yani ay ka shaki qabaan, wiil aanay rabin oo yaroo adigu xulatay oo aanay aqbalin. Adduunka waxaa weeye waxaa u yar wax laysku qabsado weli ariga, neef ariga iyo wixii la mida ama digaag. Haddii laysku qabsado garsoor yaa noo noqon kara? War yaad ku kalsoontaha la yidhahdaa qofkii dhinac, labada dhinac, war aduma ku kalsoontaha, war aduma ku kalsoontaha, saasaa garta ugu gala. Laakiin laba qof oo dhinac ka soo jeeda ciduna ma aqbasho. Marka hawshii qaranka Soomaaliyeed haddana waqti xaadirka hadda ah oo dadkii weli sidii lagaa rabay oo ahayd war cudurkii waa dhammaaday hadduu Hawiyaba ka dhammaaday, cudurkii waa dhammaaday hadduu Hawiyaba ka dhammaaday, sidii lagaa rabo aadan dadka u sheegin alaana sidii inaad mar kale hadda damacaaga ou noqdo inaad haddana jeebka ku ceshato adugu. Madaxweynuhu saas waa laga fiican yahay. Madaxweynuhu waxaan kugu baaqaynaa dadkii saas kugu bannaan baxay dhib ha ugu bedelin, qof aanay rabin inaad ku qasabto ha ugu bedelin. Geel qoorqabad biyo kuma cabo, geel qoorqabad biyo kuma cabo. Dadku cid aanay rabin ma aqbalayaan, wayna og yihiin. Cid kastaa waxay og tahay cidda qoran oo adiga aad rabto oo aan iyagu rabin oo ay og yihiin inuusan waxba ku tarin. Saasaan u kala dhigdhigaa runtii, saas waaye. Cid kastaa mid aad adigu rabto ayaad qood qoratay oo aanay rabin beeshu, taas ma soconayso. Dadku weli waa ku rabaan, madaxweynaad u tahay, in lagu doortaa dhici karta. Waad og tahay 180 cod oo beel Hawiye ka mid ah musharaxiintiidii xilka doonaya ay heleen ayaa ka mid ah doorashada aad ku soo baxday. Haddana waa u jeedaa inay weli badan yihiin. Sidii hadday rabto kuu noqon kartaa, laakiin doorasho hufan oo qof iyo coda oo bannaanka la dhigay oo qofkii la doorto nasiibkiisa qabo, ergadu ay ergada khiyaar u leeyihiin dadkii ilahay oo haqa u lahaa oo xildhibaankay rabaan ee soo saaraya. Madaxweynuhu arrintaa bannaanka dhig, maradaada ka caddayso, tartanna u soo jeeso. Annagu intaasaan kugula talinaynaa, kuguna baaqaynaa aad iyo aad.